Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Caynaba lagu sameeyey Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale Xidig oo maanta ku geeriyooday gobolka Saraar. Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo ahaa shakhsi sumcad iyo karaamaba ku leh deegaamada gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland ayaa aaskiisana waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, cuqaal, culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo kasoo kala kicitimay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ay halkaasi dhammaantoodba ka wada caddeeyeen in marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale Xidig uu ahaa mas-uul uu eebba ku manaystay dhowrsoonaan iyo weliba dadla dhaqan. Waxayna sidoo kale caddeeyeen inuu ahaa ruux eebba ku xidhan oo markasta ku dadaala cibaadada. Maayirka hore magaalada Caynaba, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, ayaa isagu halkaasi ka akhriyey taariikhda marxuumkaasi oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan runtii tacsi tiiraanyada u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo bahweyntii gobolka Saraar iyo qaranka Somaliland intaba uu ka geeriyooday marxuum Jiif Caaqil. Taarikh nololeedka dib ugu noqdo, Jiif Caaqil Maxamed Daroor wuxuu ku dhashay sanadkii 1970-kii magaalada Caynaba. Wuxuu dugsiga wuxuu malcaamadda ka galay malcaamadda Caynaba ayuu ka galay, halkaasuu qur-aanka ku dhammeeyey sanadkii 1982-kii. 1982-kii ayuu ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Caynabo. Wuxuu u gudbay dugsi sare, wuxuu tegey dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco boodhanka. 1986-kii ayuu dhammeeyey dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Wuxuu runtii ahaa nin tacliintiisu dhisan tahay. Sanadkii 1988-dii ilaa 91-kiina wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii xoreynta Somaliland, runtiina kaalin buuxda ayuu ka qaatay. Intaa ka bacdi runtii 91-kii wuxuu ku biiray ciidanka booliiska, wuxuuna ka gaadhay sarkaal sare oo ah baadhe, wuxuuna ka shaqeeyey gobollada, maxay ahaydtay, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka maxay ahaydtay Saraar iyo meelo kale oo badan. Wuxuuna ahaa nin sumcad fiican ku leh booliiska dhexdiisa. Intaa markuu ka gudbay marxuumku, 1900 2007-dii ayaa waxaa loo caleema saaray inuu noqdo jiif caaqilka sare ee beesha Barre Cismaan. Runtii 7 sano ayuu isa nin islaama ah, nin runtii ah buu ahaa. Wuxuu ka tegey oo maanta ifka kaga tegey lix wiil iyo
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samriye iimaan haynaga siiyo, isagana janna farduuso Ilaahay ha geeyo. Marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo ahaa nin aad iyo aad deegaankan iyo Somalilandba qiimo weyn ugu fadhiya, oo jiif caaqil caanahoo la yaqaan, oo ah nin bulshada Somaliland iyo bulshada reer Saraareedba ay aad u jeceshahay, nin ah dadku markay isqabtaan dadka dadka u garnaqa ee wanaagga iyo aslaxa ku heshiisiiya. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo rusheega oo daacada oo gobolkan iyo deegaankanba miisaan weyn ku leh. Waxaan leenahay qaranka Somaliland iyo bulshada reer Saraareed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay janna firdowsa.
Jiif caaqilkaas wuxuu ahaa jiif caaqilada ugu tunka weynle gobolka Saraar. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel, wuxuu ahaa nin diinta jecel, wuxuu ahaa nin qof kasta oo bulshada ka mid a la dhaqma oo aanu iska weyneyn. Wuxuu ahaa nin nabadgelyadii dalka markii gobollada la soo galay dadkii u horreeyey ee ka howlgala uu ahaa.
Odagii gobolka Saraareed, Jiif Caaqil Maxamed Daroor, waan ma haddeer tacsidiisa joogno. Ilaahay waxaanu uga baryay in naxariistii janno ka yar. Nin ka faciisii ka weynaaday, wuxuu nin dhalin yar oo isagoo yar oo aan qaan gaadhin ahaa ragga faciisa ka weyn in wax la weydiiyo ee lala tashado, sidaasuuna ku weynaaday. Odaygii gobolkana uu ku ahaa markii dambe, wax badanna uu ka soo qabtay ilaa gobolnimada maanta gobolku haysto, raggii baadi doonee ay ku timi.
Maanta waxaanu dul joognaa xabaashii Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo annagu aanu isku ahayn Waxaanu uga baryaynaa inuu janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janno fardowse inuu geeyo ubadkii iyo ehelkii iyo gobolka iyo qoyskii iyo raaskii iyo qabiilka iyo dhammaan gobolka oo dhanna.
Waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto, wax kale inoogama baahnaa. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu Ilaahay u baryno. Waxaynu leenahay Ilaahdow u naxariiso, Ilaahdow qabriga u waasici. Nin qaaliya buu ahaadoo laga yaqaano waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo la yaqaan buu ahaaye. Ilaahay maanta inagala teg wuxuu ahaaye.
Ilaahay waxaanu leenahay dhammaantiinba samir iyo iimaan hadii ka siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale. Annagu waxaanu ahay nin gobolkan aad iyo aad qiimo weyn ugu leh oo ka shaqeeya horumarkiisa iyo waxnoqoshadiisa gobolka. Wuxuu ahaa nin ummadda iyo gobolka isku wada.
Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsuga dirayaa Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa oday qaran, oday qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa oday beeleed nabadgelyada ka shaqeeya. Wuxuu ahaa raggii gobolkan aynu haddeer joogno ee Saraar aasaaskiisa nabadgelyada aad iyo aad uga soo qayb qaatay buu ahaa.
Waynu maanta joognaa aaskiisii Jiif Caaqil Maxamed Daroor, Ilaahay u naxariisto. Cuqaasha waaweyn ee Somaliland buu ka mid ahaa, caaqil soo jireena ayuu ahaa. Wuxuu ahaa cuqaasha waaweyn ee gobolka Saraar loogu yimaado, lagu soo hirto. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Naf waliba way dhimanaysaa, ninkaad garantiin haystaana inaguma jiro, dhammaanteenna waynu dhimanaynaa. Jiif caaqilka dad badan oo ka fadli badnaa oo uu Nebi Maxamed ugu horreeyey sala Allahu caleyh wasalam ayaa dhintay. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Inteennaa haleera tuban iminka kii ku xigi lahaa wuu calaamadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaa laynaga doonaya, walaalayaal, halkaasaa nin waliba cibri qaadasha weeye, nin garanti haysta oo
Anigu qoladan gobolka reer Saraar, Saraar qura ninkan kuma soo shaqeyn, qaranka meelo badan buu ka soo shaqeey, wax badan qaranka u baarayaal wuxuu ka noqday, shaqo badan buu ka soo qabtay. Markaa gobolka Saraar qura waxuma tarine, qaranka Somaliland gobollo fara badan ayuu wax ka soo taray. Oday dhebel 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 fiil ma taqaanin, dhebel raganimada iyo kartida iyo heybadda Ilaahay siiyey ayaa ka dhigtay dhebel fiil inuu ka shaqeeyo, dhebel fiilkaana uu ku shaqaysto, xaggana caaqil ka yahay, xaggana ciidanka booliiska ka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi looga duceeyey marxuumkaasi in Eebbe u naxariisto, islamarkaasina qoyskii iyo qaraabadii qaranka Somalilandbana uu Eebbe samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.